Waxaannu qaadanaynaa oo aan gelaynaa haddana Abuu Hurayra Addawsiy. Xafida Abuu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu u xafiday liummati alislaami, islaamka ummaddooda, maa yasiidu wax ka badan calaa 1600 xadiidan, 1600 oo xadiid oo min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, axaadiista nebiga ka mid ah. Laa rayba, shaki kuma jiro, fii annaki adiga tacrifu inaad garanayso haada annajma almuta'allaq, xidigan iftiimaaya. Xidig inta badan xidiga waxaan u naqaanaa kuwa goolka dhaliya, inagaha heesay, fanaaniinta iyo mid kastoo cod fiican ku luqeeya. Xidig baa fannaanka u soo baxay baa la leeyahay, laakiin xidigyaalka dhabtaa waa xidigahan. Laa rayba fii annaki, shaki kuma jira, tacrifu inaad taqaana haada annajm, xidigan almuta'alliqa bidhaamaya, iftiimaya, oo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Wahal fii ummati alislaam, war ummadda islaamka ma ku jiraa axadun qof laa yacrifu Abaa Hurayra aan aqoonin? Qof aan Abuu Hurayra garanayn ma nagu jiraa? Waa maya. Annagoo yar yaraan maqli jirna Abu Hurayra. Abu Hurayra saasuu ahaa, Abu Hurayra faqiir buu ahaa, Abu Hurayra kan buu ahaa. Marka qof kasta oo islaam ah ma jiraa, ma ku dhex sugan yahay qof aan Abaa Hurayra ka sayn? Falaqad kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yadcuunahu kuwa ugu yeera fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ahaa, Cabdishams baa la odhan jiray. Cabdishams maxay noqon? Addoonkii qoraxda. Falamaa markii akramahu allahu, ilaahay uu ku karaameeyey bilislaami, islaamnimada, wa sharafahu, alla uu ku sharfay Abuu Hurayra biliqaa'i الnabiyi, la kulanka nebiga calayhi الsalaatu wassalaam, qaala lahu, rasuulkaa wuxuu u yidhi Cabdishamsi: masmuk, magacaa, maa ismuka, maxaa lagu dhahaa? Faqaala Cabdushamsa lay dhahaa buu yidhi. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: bal maya, Cabduraxmaan ayaa lagu yidhaahdaa buu dhahay. Axabu alasmaa, magacyada ilaah xaggiisa loogu jeclay waa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Cabdullah iyo Cabdiraxmaan waa magacyada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan ayaa lagu yidhaahdaa. Faqaala: nacam, waa yahay buu yidhi, Cabdiraxmaan baa lay dhahaa. Biabii, aabbahay baan anta adi kugu furanayaa, iyo wa ummii, hooyadee, yaa rasuula Allah. Amaa takniyatuhu, ku kunyeyntiisa biabii Hurayra loogu kunyeeyey, fa sababuhaa, sababteedu waxay ahayd annahu Abuu Hurayra kaanad lahu, waxau lahaa, fii tufiilatihi, yaraantiisa, hiratun saqiiratun, bisad yar, mugulaal yar buu lahaan jiray, yalcabu bihaa, uu ku ciyaaro mar wal mugulaasha busa u wadaa. Fajacala waxay yeeleen lidaatuhu, dadka asaga la da'da ahaa, waa wiilashii la da'da la filka ahaa, yunaadownahu, inay ugu dhawaaqayaan Abaa Hurayra. Saasaa loogu bixiyey aabbihii mugulaasha Abaa Hurayra. Washaaca daalika, wuu faafay, wadaaca, wuu faafay, xataa halaba calaa ismihi, ilaa magaciisuu ka adkaaday. Naanaystii Abuu Hurayra ka adkaatay. Maantana Cabdiraxmaan haddii ladoo qof garanayo ma laha. Abuu Hurayra ma la dhahay, horay dadku way ka fahmayaan. Marka magaciisii waa laga adkaaday. Falamaa goortii itasalat, ay isku xirtay, ay isku xidhantay asbaabuhu, asbaabtiisii, biasbaabi rasuulillaahi, ay rasuulka asbaabtiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nebiga asbaabtiisii, jidadkiisii, ninkan jidkiisii markay isku xirmeen, markii ay xidhiirsantay jidadkii Abuu Hurayra iyo jidadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, jacala, wuxuu guda galay, yunaadiihi, inuu ugu dhawaaqo, kahiiran, in badan rasuulka, biabiihir. Abiihir buu odhan jiray nebiga, aynaasan, wehelsasho, lahu asaga, iyo wa taxabuban, jeclaysiin nebiga sala allahu calayh wasalam, taxabub darteed iyo inuu rabo inuu wehelsiiyo, inuu jeclaysiiyo. Xaaladda noocaasa rasuulku wuxuu odhan jiray biabiihir. Fa saara, wuxuu noqday, yu'haru, mid doorta Abaahir calaa Abii Hurayra. Abuu Hurayrana Abaahir buu doortay. Wa yaquul, wuxuu odhan jiray Abuu Hurayre waaye: naadaanii, waxaa iigu naadiye, bihaa ayada, waa Abahire, xabiibii, saaxiibkay, rasuuluullah, xabiibkaygii rasuulka Allah ii dhahay. Waalhiru, hir haddii la dhaho, dakarun, waa lab, waalhurayratuna waa unha, waa dhadig. Hariir haddii la yidhaahdo Hurayra waa unha, hirna waa dakar. Waaldakaru khayrun min alunhaa. Asagoo nin ah intii mugulaal dhadiga loogu wici lahaa, ka labkuu doorbidi lahaa. Aslama Abuu Hurayra, Abuu Hurayra waa islaamay calaa yaddi Tufayl ibni Camar Addaws. Tufayl ibni Camar Addawsi oo qisadiisii aan soo marnay ayaa gacantiisuu ku soo islaamay.
Wadalla wuxuu ku sugnaaday fii ardi qowmihi, qoomkiisii Dows, reer Dows ahaa dhulkooda, ilaa maa bacda, ilaa laga gaara kadib alhijra, hijradii, ilaa hijradii kadib bisitti siniin, 6 sano, xaysu meel wafada ay u soo galeen maca jumuucin min qowmihi, koox qoomkiisa asagoo la socdaa, calaa rasuuliillaahi ay u soo galeen bilmadiinati, magaalada Madiina, sannadii lixaad. Waqad inqataca, waxuu u go'ay alfataa shaabkii addawsiy, reer Dawsi ahaa, likhidmati rasuuliillaahi, rasuulkuu adeegiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa suxbatii, la saaxiibitaankiisii. Faاtakhada almasjida, masaajidka wuxuu ka dhigtay maqaaman, guri, meeluu nagaada waa masaajidka. Waannebiyu, nebigana mucalliman wa imaaman buu ka dhigtay, macallin waxbaraya, imaam liibaanyey. Gurigiisuna waa masaajidka, macallinkiisuna waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Id wakti lam yakun lahu, aysan u sugnayn, fii xayaati alnebiy, nebiga noloshiisa, zawjun, xaas ma lahayn Abaa Hurayra, walaa waladun, waladna ma lahayn. Wa innamaa kaanad lahu, waxaa u sugnayd ummun, hooyo, cajuuzun, duq ah, asarad, ku adkaatay, cala shirki, gaalnimada ku israartayoo ku daa'imtayoo wax badan ku sugnayd shirkiga. Fa kaana Abaa Hurayra wuxuu ahaa laa yafta'u, midaan ka go'in oo aan ka noogin, yadcuuhaa, inuu hooyo ugu yeedho, ila alislaami, islaamnimada, ishfaaqan, cabsi, calayha, korkeeda uu cabsanayo. Waayo hadday saa u dhimata ahlunaar bay noqon. Ishfaaq iyo naxariisasho iyo cabsi uu u cabsanayo darteed yuusan ka joogsanin inuu islaamka ugu waco. Iyo wa biran, baari ahaan oo bihaa ayada u baari yahay, baarina waa u ahaa. Fatanfiru minhu, way ka carari jirtay marka, waaba nici jirtayba hadalkiisa. Wa tasudduhu, wayna ka hor istaagi jirtay, way hor istaagi jirtay, ma rabin hadallada islaamnimada in lagu soo qaado. Waa hooyadii. Fayatrukuhaa, wuu ka tegahaya Abuu Hurayra. Waalxusnu, murugtuna, waalxusnu, murugta, calayha uu u qabo ayadana, yafri, ay googoynayso, fu'aadahu, laabtiisa, faryan, googoyn. Laabtiisa murugta uu u qabo hooyo gaalnimadeeda yaa jarjari jirtay. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, dacaahaa Abaa Hurayre hooyuu u wacay ila aliimaani, iimaanka, billaahi allii wa rasuulihi. Hooyo, Ilaahay rasuulkiisa rumay buu yidhi. Faqaalad, waxay tihi, fi nabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlan, hadal, hadal bay tidhi, hadalkaasoo axsanahu, murjiyey Abu Hurayra, wa amadahu, xanuunjiyey, amad awjac, aad uga xumaaday. Hadal xun bay ku tiri rasuulka sal alla alay wasalam. Qofka markuusan diin rabin ood mar kasta ku waddo inuu Ilaahaaga caayaba suuragal ah. Waxaa suuragal inuu diintaada wax ka sheego, war adigii diintaada mabnaqa naga tag inuu ku dhaho. Marka qofka wax u sheegaya waxaa looga baahan yahay waxoogaa xikmad inuu sameeyo. Qofka xataa gaalada muslimiinta waxaa loo diidi jiray ilaahyaalkay gaaladu caabudaan in la caayo, waayo hadday caaysaan ilaahyaalkooda kuwiina la caynaya. Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa la caynayaa dhagax sababtii inaad Ilaahay caay ugu keento markaa ma aha. Marka waxba ha ka sheegina buu dhihi jiray Ilahi subxaana wa tacaala, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah, Ilaahay sukadiisa waxay caabudayaan ha caayina, oo fayasub Allah, adhow Ilaahay caayaan subxaana wa tacaala. Waa cadwa, cadowtinimo. Marka hooyadii Abaa Hurayra ilaah sheegitaankii nebigii baa ka badatay, markaasay nebiga wax ka sheegtay sal alla alayh wasalam. Faqaalat fi اnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam qowlan, hadal bay ka tiri, axsanahu, murjiyey, waamatahu, xanuunjiyey. Famadaa, wuu dhaqaaqay, ilaa rasuuli illaahi buu aaday, wahuwa yabkii, asagoo ooynaya, oohin baa qabatay Abu Hurayra. Faqaala lahu الnabiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, maa yubkiika, maxaa kaa ooyinaya yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, maxaa kaa oysiiyey? Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu kuntu waxaan ahaa laaftur, midaan ka noogin oon ka go'in oon ka joojin, can dacwati ummii, hooyaday u yeeritaankeeda, ila alislaami, islaamnimada. Fata'baa calay, way iga diidi jirtay. Waqad dacawtuhaa, waan u yeedhay, alyowma, maanta, fa asmacatnii, waxay i maqal siisay, fiika, xaggaaga, ma akraha, waxaan nacay bay tiri. Waxbay kaa sheegtay rasuulka Ilaahayo, waxaan maqli waayey ayay tiri, sidaa darteed ayaan la oynayaa. Fadcu llaaha, Ilaahay ii tug, jalla wacaza, an yumiila, inuu iilo, qalba ummi Abi Hurayra, Abuu Hurayra hooyadii qalbigeeda, lilislaami, islaamnimada inuu Ilaahay iigu leexiyo, Ilaahay ii tug rasuulka Ilaahayow. Fadacaa lahaa, waa u duceeyey annebiy, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, famadaytu, waan soo aaday, ila albeyti, gurigii, faida albaabu, albaabkii baaba qad rudda, la soo laabay. Irid iska furan baan arki jiray, saas buu u laabnaa.
Wa samictu waxaan maqlay khadkhadata almaa'i, shanqar biyeed, shawaxda biyaha ayaan maqlay. Falamaa markii hamamtu aan damcay bidukhuuli inaan galo, qaalat ummii, hooyadee waxay tidhi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, meeshaada joog, hasoo dhaafin Abaa Hurayra, makaanaka, makaankaaga alzim, laa ha soo gelin. Uma ka bacdi labisad waxay xidhatay thawbaha maradeeda, wa qaalad waxay tihi: adkhul, soo gal. Fadakhaltu waan galay. Faqaalat: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Man yurid illaahu bihi khayr, qofkuu Ilaahay khayr la doono waa mawduuc kale. Shalay bay nebiga caysay ama saakay, haddana rasuulkay rumaysay sala allahu calayh wasalam. Facudtu ilaa rasuuli illaah, nebigaan u soo laabtay buu dhahay sal allahu alayh wasalam, wa ana abki, anu oynahay. Haddana muxuu la oynaa hadda? Waa min alfarax, farxad daraaddeed, farxad daraaddeed anoo la oynayaa nebiga u soo laabtay. Kamaa bakaytu saan u ooyey qabla saaca, saacad horteed, min alxusni, murug daraaddeed. Wa qultu waxaan idhi: abshir yaa rasuula Allah, bishaaraysa rasuulkii Allow, faqad istajaaba Allah, Ilaahay waa ajiibay dacwataka, baryahaaga, wahadaa wuu hanuuniyey Alle Ummu Abi Hurayra ila alislaami, islaamnimadaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waqad axabba wuu jeclaaday Abuu Hurayra alrasuula, rasuulkuu jeclaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xubban jacayl khaalada dheehoo dhex galay laxmahu wa damahu, hilibkiisii dhiiggiisa, jacaylka nebigu ku shaqaynayay. Fa kaana laa yashbacu, midaan ka dhergin buu ahaa min annadari, eegmo ilayhi nebigu uu fiiriyo. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu, ma arkin, shay-an shay amlaxa ka qurux badan, walaa asbaxa ka iftiin badan min rasuuli illaahi sal allah alayh wasalam. Shay ka nuur badan nebiga maba arkin buu dhahay sal alla alayh wasalam, kana qurux badan, xataa intii laka'anna aad mooddo ashamsa qoraxdu tajri inay soconayso fii wejhi, wejigiisa, soo u bidhaamaya wejigiisa nebiga. Wa kaana yaxmadu, Abu Hurayra wuxuu ahaa mid mahdiya Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiisa batee sarreeye, calaa an manna calayhi, inuu ku manaystay ayuu ugu mahdin jiray bisuxbati nebiyihi, nebigiisa la saaxiibitaankiisa, waitibaaci diinihi, diinkiisii raacitaankii u raacay. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, alladii allihii hadaa ku hanuuniyey Abaa Hurayra lilislaam. Kow, alxamdu lilaah, ilaahayaa mahad iska leh, alladii allihii callama Abaa Hurayra alqur'aan, qur'aanka baray Abaa Hurayra. Alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, alladii allihii mana ku manaystay calaa Abi Hurayra bisuxbati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, suxbada iyo la saaxiibitaanka Nebi Moxamed. Wa kamaa awlaca, suu u jeclaaday Abuu Hurayra birasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, faqad awlaca, wuxuu saasoo kale u jeclaaday Abaa Hurayra bilcilmi, cilmiga. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay daydanahu, da'bigiisa, daydankiisa, da'bigiisii caadadiisa cilmiguu ka dhigay, iyo wagaayata maa yatamanaah, waxa uu tamaninaya inuu gaara haayadeeda ee meesha ugu dambaysa cilmiguu ka dhigay. Xadaa Zayd ibnu Haabit baa ka hadlay oo ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana, aniga oo ah Zayd ibni Haabit, iyo wa Abuu Hurayra iyo wa saaxibun lii, saaxiib ani aan lahaa, saddexdeena fi lmasjidi, masaajidka aan fadhino, nadcu Allaha tacaala, alla aan baryayno, wanadkuruhu, alla aan xusayno, iطalaca calayna, waxaa nagu soo baxay rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam. Saddexdeena meelgeesaan fadhinaa masaajidka, allaan baryaynaa oon xusaynaa, nebigaaba soo galay. Wa aqbala naxwanaa, dhankeena uu soo aadayba. Masaajidka markuu saa u soo galay, meesha annaga aan fadhinay ayuu soo aaday, xataa jalasa baynanaa, ilaa dhexdeen uu soo fadhiistay. Maxay samaynayaan marka? Fasakatnaa, waa aamusnay bay dhaheen. Digrigii baryihii wixii aan wadnay, Nebi Maxamed baa yimide, shib baan dhahnay. Faqaala wuxuu dhahay: cuuduu, ku laabta, ilaa maa kuntum fii, waxaad ahaydeen wata buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Fadacawtu, waan tuugay Allaha alla, ana aniya wa saaxibii, saaxiibkayba, qabla Abi Hurayra, Abuu Hurayra ka hor. Wa jacala, wuxuu guda galay alrasuulu, rasuulkana, yu'amminu, inuu noo aamiininaayo, calaa ducaa'inaa, baryaheen. Aamiin, Allah idinka aqbalo yuu rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam calaa ducaa'ina. Uma dacaa Abuu Hurayra, haddana Ilaahay baryey. Faqaala wuxuu dhahay: Allaahumma, Ilaahayow, innii aniguna as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, maa sa'alaka, waxay ku weydiisteen saaxibaaya, labadeedii saaxiib, labadan saaxiib waxay ku su'aasheen oo kalean ku weydiistay. Wa as'aluka cilman, tanna way ii dheer tahay, cilmi baan ku su'aalanaa, laa yunsaa, aan la hilmaamaynin, cilmi aan ilowsha lahayn. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: aamiin, aamiin buu dhahay nebiga.
Faqulnaa waxaanu nidhi mar labaad annagana, wanaxnu nas'alu allaha, anna allaga waxaan alla weydiisanaynaa cilman laa yunsaa. Gadaal bay ka soo xasuusteen, cilmi aan la hilmaamayn. Faqaala rasuulku aamiin ma dhihine, sabaqakum biha, waxaa idinkaga hormaray buu yidhi algulaam addowsiyu, wiilkii reer dowsi ahaa waa laydinkaga hormaray. Wa kamaa axabba Abuu Hurayra, suu Abaa Hurayra u jeclaaday alcilma linafsihi, faqad axabbahu ligayrihi, hayrkiisna uula jeclaa. Suu asaga u jeclaa dadka inay bartaanay qaataanna aad buu u jeclaa. Wa min daalika, arrintaa waxay tahay annahu Abaa Hurayra mara wuxuu soo maray daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiibka ah, bisuuqi almadiina, magaalada Madiina suuqeeda. Fahaalahu, waxaa murug geliyey oo cabsi geliyey uu ka cabsaday inshiqaalu nnaasi, dadka ku mashquulkooda, bidunyaa, adduunkay ku mashquulsan yihiin. Suuqa marba hal qofoo subxaana Allah dhaha inaad aragto waa yar tahay. Keen, bixi, dayn isii, ii sarif, kan ii waxay maahe, wax kale ma jiro. Dadka say suuqa ugu waxaysan yihiin, inshiqaalu nnaasi biddunyaa iyo waistiqraaquhum, say ugu maashoodsan yihiin sidii dad biyo dhex galay oo kale, fi lbayci waashiraa, iibsiga iyo soo iibsashada, waalaqdi waalcataa, bixinta iyo qaadashada. Fawaqafa caleyh, buu dul istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: ma acjazakum ya ahla almadiina, yaa idinka doqonnimo badan bui reer Madiina. War doqonyaal baa tihiin, maxaa idinka caajisnimo badan? Dad caajisyaal ahoo doqomiin baa tihiin. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta min cajzina yaa Abaa Hurayra? Maxaad ku aragtay? Yaa ku tusa doqonnimadeennii, cajzigeenna? Faqaala wuxuu dhahay: miiraahu rasuulillaahi, nebiga dhaxalkiisii sal allahu calayh wasalam ayaa yuqsamu, la qaybinayaa, wa antum haahunaa, idinka intaad taagantiin miya? Cajzigiina dhaxalkii nebiga ka tegaa xagga lagu qaybinayaa, idinkana meeshanaad joogtaanoo dhar iyo bataati iyo waxaad gelaysaan beriis. Alaa tadhabuuna, miyaad aadaynin oo ta'khuduuna aada ka soo qaadanay nasiibakum, nasiibkiina? War intaad tagtaan baxda, qaybtiina soo qaata. Faqaaluu waxay dhaheen: wa ayna huwa yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra waa halkee, intee lagu qaybinooya? Qaala fi lmasjidi, masaajidka. Fakharajuu, way soo baxeen, siraacan, ayagoo soo degdegaaya marka. Wawaqafa Abuu Hurayra lahum, wuu istaagay asagana, meel buu ugu gabaday, xataa rajacuu, ilaa ay soo laabteen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, laqad ataynaa, waan tagnay, almasjida, fadakhalnaa, waan galnay, fiihi, masaajidkii, falam nara shay-an yuqsam, wax la qaybinaya maba arkin be, wax la qaybinayo maba arkin bay dhaheen. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: awamaa ra'aytum fi lmasjidi axadan? Masaajidka qofna maba ku arkin miya? Hal qof xataa ma joogin? Qaaluu balaa, haa, ra'aynaa, waxaanu aragnay, qowman yusalluun, dad halkaa ku tukanaya, wa qowman yaqra'uuna alqur'aan, kuwa qur'aan akhrinaya, wa qowman yatadaakaruuna, kuwa isxusuusinaya, fi alxalaali waalxaraam, oo iswacdinaya. Faqaala: wayxakum, halag baa idinku dhacay buu yidhi, dalika miiraahu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Ma wax kalea nebiga laga dhaxlaa? Dhaxal kale aad aadeen waa maxay? Marka meesha waxaad ka fahmaysaa qofka xoolo qabeen kasta uu yahay, lacagta waxbaa ku siyaadahay ma diido. Suuqay joogaane waa ganacsatee, way dhihi waayeen haddii wax la qaybinaya annaga intaa baa nagu filan. Saa darteed baa la dhahaa ninka adduunka ugu tijaarsan 100 shilin hadduu jidka ka helo waa qaataa, waa nafcigeedu yaqaanaa, intaasaa bangi ugu jirta, intaasuu haystaa, inuu ka tallaabsada ma samaynayo. Maxaa 100 ah, 20 shilin, 10 taana hadduu helaa laga yaaba inuu qaado. Xaaladda marka xoolaha waa innahu laxubu alkhayri la shadiid, way ku adag yihiin buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wayxakum buu yidhi, hoog idinku dhacyaya, daalika kaa miiraahu Muxamedin. Wayxakum, liibaantiinii waad dhihi kartaa, daalika miiraahu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waqad caanaa, wuu la sakaraaday, wuu la rafaaday Abu Hurayra bisababi insiraafihi, u go'itaanka, lilcilmi, cilmiga uu u go'ay, iyo wainqitaacihi, u go'itaankiisii, limajaalisi rasuuliillaah, nebiga majliskiisa uu u go'ay, maa lam yucaanihi, saysan ugu rafaadin, axadun axad oo min aljuuci, xagga baahidii, wa khushuunati alcaysh, nolosha adag markaa ah. Cilmi baan barnaa markaad dhahdo waa inaad dhibaatootaa, waa inaad baahataa, waa in jiif fiican aadan helin. Xertu saasay ahaan jireen, laakiin xerta maanta joogto iska fiican yihiinoo waxooduna waa iska diyaar, sariir fiicfiicanna way ku jiifaan, nalna waxbay ku akhristaan. Marka wanaag fara badan baa jira maanta. Saa darteed baa markii hore waxbarashadu ay fiicnayd, ku dhaqankuna fiicnaa. Maca daalika maanta oo shay kasta iyo wax walba diyaar loola yahay qofka yaa laga la'ya waxbaro. Dadkii way safri jireen, waa la xiraysan jiray, qof uu yaqaano ma laha, magaalou tegayaa, masaajidkaasuu seexanaa shamiitadeeda ama dhulkiisa. Waxaa dhici karta maantao dhan inuusan waxba cunin, maantoo dhan inuusan markaa waxba cunin ayaa macquul ah oo suuragal ah. Sidii ninkii xiraystay la sheegaayo kale, suu dhowr maalmood baahday, Yaa maalin casuumad laga wacay, shiiqiina casharkuu bilaabay, kitaabkuu isku laabay baa markaasuu yidhi alwaliimatu naadira, waliimad marmar baa la helaa, walculamaau kaiir, meel kalead ka helaysaa waxaade sidii aad. Marka khushuunada iyo baahida iyo dhibaatada cilmigaa lagu bartaa walaalayaal. Mar kasta marka juhdi la geliyo, loo rafaado, loo tacbo, hurdo looga tago, markaasaa dhadhankeeda la helaa. Can nafsihi, naftiisuu ka wariyey, waa Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi innahu kaana shaniya, inahu Abaa Hurayra, inahu shaniya kaana wuxuu ahaa yashtaddu bii mid igu darnaada aljuucu baahida, baahi xoog badan baa i qaban jirtay, xataa intii innii kuntu aan ahaado as'alu rajul nin su'aal min weydiiya, raggaan su'aal weydiinaayay oo min asxaabi rasuuli illaah. Muxuu su'aalayaa? Can ilaaya min alqur'aan, aayad qur'aanka ka mid ah. Wa ana aclamuhaa, ana waa aqaanaa buu dhahay aayad. Markaan su'aalaayo ma aynaan aayadda garanayn. Kay yasxabanii, suu ii wada macahu micigiisa ilaa beyti fayadcumanii, inuu cunto isoo siiya ujeeddadeedu tahay, wax kale kama rabo. Warniyow aan qofka baahan Ilahay muxuu ka yidhi subxana wa tacala? Aayadda ii sheeg bal. Waa loo jawaabay, yudcimuuna acaam baa la yidhi, oo iska dhaqaaqa qofkii ma fahmaaya. Marka in la gartuu raba Abaa Hurayra si toos inuu u dhaho dadkii wax isiiyana ma samaynayo. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, sida Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka saasaa ahaa buu yidhi, kay yasxabanii inuu ikaxeeyo uu ila saaxibo, aan la saaxiboon raaca macahu ilaa beytihi fayadcumanii. Waqad ishtadda biya aljuuc, baahi baa igu darnaatay, daata yowmin maalin maalmaha u saaxiibkaa, xataa shadadtu ilaa aan ku xirtay oon ku adkeeyey calaa batni calooshayda xajaran dhagax. Dhagaxa intaan caloosha geliyey yaan ku xidhay. Faqacadtu waxaan fadhiistay fii ariiqi asaxaaba, jidka waddaday dadku soo maraan. Salaadda markii laga baxay waa cararay, jidkay dadku mareen buu fadhiistay. Famara bi Abubakar baa isoo maray. Fasa'altu waxaan weydiiyey can aayatin aayad fii kitaabi illaah, wamaa sa'altu uma aanan weydiinin ila liyadcuunii inuu ii yeero maahane, famaa dacaanii ima wicin. Waa ii jawaabay aayadduu akhri uu iga tegey. Uma mara bii Cumar baa isoo maray Ibn Khadaab, fasa'altuhu can aaya falam yadcunii aydan, asna ima wicin. Uma xataa mara bii rasuulu allah, ilaa nebiga isoo maray sala allahu calayh wasalam. Facarafa wuxuu fahmay maa bii waxa igu sugan oo min aljuuc baahi ah. Faqaala Abuu Hurayra, ma Abuu Hurayra? Faqultu labayka haa nacam yaa rasuula allah. Watabactu waan raacay buu yidhi. Soo bax buu yidhahay, nakeen alxiq. Fadakhaltu macahu waan la galay albeyta guriga. Nebigaa fahmay sal lay slam. Fawajada wuxuu helay rasuulka qadaxan galaas ama weel fiihi labanun caano uu ku jiro, koob galaasoo caano ah yaa miiska saarnaa. Faqaala liahlihi, xasaa ma ogeen nebiga waqti la keenay, ehelkiisa wuxuu ku yidhi min ayna lakum haadaa, xaggee buu idinkaga sugnaaday midkaan, yaa idin keenay? Qaaluu waxay dhaheen ursila bihi ama arsala bihi, waxaa soo diroo kuu soo diray fulaan hebel baa ilayka xaggaaga u soo diray. Faqaala yaa Abaa Hurayra, hee intaliq bax ilaa ahli sufa, ahli sufa iigu soo wac buu yidhi. Fadcuhum ahli sufa aad, fadcuhum iigu soo yeer. Asxaabu sufa masaakiintan soo tilmaanayoo qolkii iska deganaa. Fasaa'anii way i xumaysay buu yidhi, ima farxad gelinin irsaaluhu u diritaankiisa iyaaya ani uu ii diray lidacwatihim weeritaankooda. Wa qultu fii nafsii, nafsadeeda waxaan ka idhi, kor uma dhihin, hoos waxaan ka idhi, maa yafcalu muxuu fali karaa haada laban caanahan maca ahli sufa, ahli sufa nimankaas haddaa soo waco maxaa iga soo gaaraya macnaha? Taas markaa ula jeedaa maa yafcalu hada laban maca ahli sufa, ahli sufa maxaa ka soo gaaraya? Waxaa ii fiicnayd inuu isiiyo sidii riwaayad kale ku dartay sharbad aan cabo ataqawaa bi aan ku xoogaysto. Haddana waxaa iiga sii daran hadday yimaadaan sida meel kale ku tilmaama Abaa Hurayra, anuu qayqaybiya dhaha, haddana haddaan qayqaybiyo maxaa iga soo gaaraya? Qaybiyo wuu qalaa soo maaha. Min ahli sufa. Wa kuntu waxaan ahaa arju mid rajeey an anaala minhu inaan gaaro caanaha sharbatan cabitaan ataqawaa bihi aan ku xoogaysto. Uma adhabu ilayhim, waa amarka nebiga lama diidi karo. Adhabu ilayhim waan aaday. Faataytu waan u keenay oo waan ula imid ahlu sufa, faataytu waan u tegey dheh ahlu sufa, wadacawtum waan u soo yeedhay. Faaqbaluu way soo qaabileen. Falamaa jalasuu markay fadhiisteen cinda rasuuli illaah rasuulka agtiisa, qaala wuxuu ii dhahay khud yaa Abaa Hurayra faactii, waatuu ka cabsanaya, qaada siisii baa la yidhi buu yidhi, khud qaad yaa Abaa Hurayra faacطihim. Fajacaltu waxaan guda galay acطinaa siiya arajul fayashrab uu cabo xataa yarwa ilaa uu dhergo, xataa intii yarwa uu dhergo, ilaa an sharibuu jamiican ilaa dhammaan ay cabeen. Fanaawaltu alqadxa weelkii waxaan geeyey oo aan ku riday lirasuuli illaahi rasuulkaan u geeyey. Farafaca ra'sahu madaxiisuu kor iigu soo qaaday ilaya xaggayga mubtasiman asoo dhoola caddaynaya. Waay hadalkii waa loo waxyooday, caanii weli waa sidiisii. Wa qaala wuxuu yidhi baqiitu ana wa anta, anii adaa dhiban maho Abu Hurayro.
Qaala sadaqta yaa rasuula Allah, runtaa ani adigaa dhiman. Qaala fashrib cab, fasharibtu waan cabay. Uma qaala ishrib cab, fasharibtu waan cabay. Waa soo celiyey. Famaa zaala kama uusan sunin yaquul rasuulku inuu dhahayo ishrib cab, oo faashraw aan cabahayo, xataa qultu ilaan idhi waaladii bacahaka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, laa ajidu uma hayo lahu caanahaa masaaqan meel qaada. Waa dhargay rasuulka ilaahayo, cab cab isuu ii dhahay. Markii dambe waxaa idhi meel qaada ma laha, caani waa sidiisii weli. Fa akhada alinaa, weelkii buu rasuulku qaaday, wa shariba min alfadli, wixii haray ayuu cabay. Lam yamdi kama soo wareegan zamanu tawiil, waqti dheer, calaa dalika xataa faadat, ilaa ay soo shubantay alkhayraatu, khayraadkii lacagtii cala almuslimiin. Wadadafaqad way soo burqatay calayhim korkooda khanaa'im alfatxi, guushii khanaa'imteeda. Fa saara liabi Hurayra wuxuu helay uu noqday maalan maalun maal, wa manzilun guri, wa mataacun alaab, wa zawjun xaas, wa waladun iyo ilmo. Wuxuu Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. Hayra laakiin ana dalika kullah, intaasoo dhan lam yugayir ma doorinin min nafsihi alkariima, naftiisii fiicneed, shay-an waxba. Faqiir wax helay ma noqonin. Saa darteed baa qof markuu aad faqiirnimada uga badato waxna helo inay ka dhammaanayan buu u maleeyaaba. Dadku isweynaysiinayaa, ma dhex imaanaayo, xaafadda xataa wuu ka guurayaa, meel annaga naga dheeroo aan tegi karin yuu u guurayaa. Intaa marka mee qofku waa inaysan bedelin. Walam yunsihi ma halmaansiinin ayaamuhu alkhaaliya, maalmihii tegey, maalmihiisii tegey. Maalmaha baahida lama iloobo, dadka baahida kugula jirayna lama hilmaamo. Fa kaiiran maa yaquul, wax badan wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: nasha'tu waan barbaaray yatiiman anoo agoon ah, wahaajartu waan hijrooday miskiinan anoo waxba haysanin, wa kuntu waxaan ahaa ajiiran shaqaale libusrata binti Khaswaan gabadha la dhaho yaan u shaqaynahayey. Muxuu ugu shaqaynayay? Waa bidacaami badni, calooshiisa u shaqaysta meeshay ka dhahaa waaya dadka. Alaabtaa buu dhaqdhaqayaa, waxaasuu samaynayaa, cashaa la siinaya, shilin ma jiro. Waa bidacaami badnii, caloosheeda cuntadeeda. Waa xirtaa idiin tilmaamay hadda. Fa kuntu waxaan ahaa aqdimu mid u khidmeeya alqowma qoomka idaa nasaluu markay degaan. Waxaan ahaa markay degaan. Wa axduu lahum, waxaan u kaxayn jiray idaa rakibuu markay rartaan, markay safarka aadayaanna halaha iyo geela waan u kaxayn jiray. Fasawajaniiha allaahu, ilaah baaba ii guuriyey. Gabadhii saa loogu shaqaynayaaba xaas u noqotay. Faalxamdu lilah, ilahay baa maad iska leh, alladii allihii jacala diina diinka ka dhigay qiyaaman mid qiyaam ah, qiyaaman nidaaman wacimaadan ka dhigay mid toosan. Wa sabara Abaa Hurayra, sabarkii Abaa Hurayre uu sabrayna imaaman imaam uu ka dhigay. Waali buu noqon doonaa, madax baa meel looga dhigi doonaa Abaa Hurayra. Waqad weliya Abu Hurayra almadiina, magaalada Madiina u talin jiray min qibali Mucaawiya, Mucaawiya dhankiisa ibni Abaa Sufyaan, akara min mara, hal mar wax ka badan. Falam tubdil alwilaaya, ma bedelin wilaayadii, min samaaxati dabcihi, dabeecaddiisii fiicneed, wa khifati tillihi shay-an, iyo wanaaggiisii. Khifata dillihi waxaa loola jeedaa waa kinaayo, waa hadal iyo ruux macaantiisa. Macnaha sidii marka hore uu u fiicnaa waxba kama bedelin. Faqad mara waxaa soo maray biaxadin, faqad mara wuu soo maray biaxadin, faqad mara biaxadi turuqi almadiina wahuwa waali, asagoo waali ah calayha Madiina. Wa kaana yaxmilu wuxuu xambaarsanaa alxataba xaabo calaa dahri dhabarkiisa yuu u wataa liahli beyti, ahlu beytkiisa. Famara waxaa soo maray bihaclabata bin Maalik wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: awsic aariiq, war waddada u banay lilamiiri amiirka yabna Maalik ibni Maaligow. Faqaala wuxuu yidhi: yarxamuka Allah, war ilaaha kuu naxariisto, amaa yakfiika haada, kan miyaysan ku filnayn almajaalu kullu, majaalkan oo dhan kuma filna miya? Faqaala lahu: awsic aariiq lilamiir, war amiirka u banay iyo walxusmati alatii calaa dahrihi, xusmada markaa dhabarkiisa saaran. Ayagoo saas walaaye u haystaa iyo haddana khidmadooda ayagoo markaa qabsan jireen. Waqad jamaca wuxuu isku darsaday Abaa Hurayra, wuxuu isku darsaday Abaa Hurayra, wuxuu ku darsaday ilaa wafrati cilmihi, cilmigiisa ballaarnaantiisa, wa samaaxati nafsihi, nafsadiisa samaaxadeediiyo wanaaggeeda, attuqaa alla ka cabsi, walwarac xalaal miradnimo. Fa kaana yasuumu nahaar, maalintii wuu soomi jiray, wa yaquum wuxuu istaagahayey huluthu lleyl, habeenka saddex meeloo dhig marka saddex qayb ka mid ah. Uma markuu istaago yuuqid wuxuu kicinahayey zawjatahu naagtiisa, fataquum waxay istaagaysaa huluthahu athaani, qaybta labaad ee dhexe. Uma tuuqid waxay kicin jirtay haadihi ayadana, uma tuuqidu haadihi ibnataha gabadheeda, gabadhii ay dhashay, fataquumu huluthahu alaakhir, qaybta dambe ayadana istaagi jirtay.
Fa kaanat alcibaadatu cibaadadu laa yanqadicu mid ka go'in bay ahayd fii beytihi gurigiisa tawaala alleyl, habeenkii oo dhanba. Saddex horaasaa tukanaya, dhexeexaa tukanaysa xaaskii, qaybta dambe gabadhaa tukanaysa. Guriga habeenkii o dhan salaad baa ka socota. Faqad kaana liabi Hurayra wuxuu lahaa jaariyatan, jaariyad sinjiya, sinjiyad ah, waa bilaad Zinji, waa mataqaanaa waa qoom oo min asuudaan ka mid ah ayuu jaariyad u ahayd. Fa asaa'at ileyh, way xumaysay. Wahamad ahluhu, ehelkiisiina way murug gelisay. Fa rafaca sawda, korbaashkiibuu calayhaa korkeeda ugu kor qaaday, liyadribahaa biisu ugu garaaco. Uma tawaqaf, waa istaagay. Wa qaala wuxuu dhahay: lowla alqisaas, aarsasho haddaysan jiri lahayn, laysqisaasa yowma alqiyaama, la awjactuka, waan ku xanuunjin lahaa, kamaa aadaytanaa, saad noo dhibtay. Walaakinse sa ubiicuka, waxaan kaa gadanayaa oon ku beecinayaa, miman qof yuwafiinii ii oofinayo isiinaya hamanaki lacagtaada, wa ana anigoo axwaj u baahi badan ma akuunu ilay intaan ahay xaggeeda. Maalin aan aad u baahi qabo qof lacagtaada isiinayaan kaa gadanayaa. Idhabii bax, fa anti xor, xor baa tahay lilaahi caza wajalla. Ilaah buu ka qaadaa abaalkiisa. Wa kaanat ibnatuhu, gabadhiisi waa Abaa Hurayre, taquulu lahu, waxay dhihi jirtay: yaa abati, aabbow, ina albanaati, gabdhaha facay ah, yucayiruunanii, way caayayaan mar walbo. Fayaqulna, waxay ileeyihiin: lima laa maxaybaa, lima maxaybaa laa yuxalliyaki uu kuugu qurxin waayey abuuki aabbaha bidahabi, dahab, dahab iyo wax kugu jira male, maxaa dhacay dahab la'aanta? Fayaquul, markaasaa wuxuu yidhi: yaa bunayati, gabadhaydiyey, quulii lahunna u dheh, inna abii aabbahay yakhshaa calaya, wuxuu iiga cabsanayaa xara lahabi, holaca jahannama kuleelkeeda. Wuxuu iigu gedi waaye dahab, waxay tahay naarta jahannamuu ii diidan yahay. Walam yakun, maysan ahayn imtinaacu Abi Hurayra, Abaa Hurayra ka mancitaankii, can taxliyatin, inuu u dahabeeyo ee uu siiyo ibnatii gabadhiisa, inuu dahab u gado, sanaqa bakhiilnimo bilmaali ama dana'a mid ka bakhiilahaya bilmaali, aw xirsan calayhi, ama inuu maalka ku dadaalayo. Id wakhti kaana uu ahaa jawaadan, nin gacan furan, sakhiyan sakhilyaddi, gacantiisana ay sakhi tahay fii sabiili illaahi. Waqad bacaa waxaa u soo diray, faqad bacaa ilayhi Abaa Hurayra waxaa u soo diray Marwaan bin Cabdilmelik ayaa maalin wuxuu u soo diray 100 diinaari dahaban, 20 diinaar oo dahab ah. Falamaa kaana alqadu, subxii markii la gaarayna, ursila ilayhi, wuxuu u soo diray adeeg kale, yaquul asagoo dhahaya: inna khaadimii, khaadimkaygii aan kugu soo dhiibay lacagta, halita, wuu qaldamay, biacdaa'ika, siismadaada, addanaaniira, danaaniirta uu ku siiyey waa lagugu qaldamay. Wa ana anigu lam aridka, kulama doonin, bihaa ayada, adiga laguma rabin, wa innamaa aradtu, waxaan la doonay, hayruka, qofaan adi ahayn. Fasuqita fii yaddi Abi Hurayra, gacantiisaa lagu riday, waa qoomameeyey. Wa qaala wuxuu dhahay: akhrajtuhaa, waaba bixiyeyba aniga, fii sabiilillah baan ku bixiyey, xalay markaad ii soo dirtayba qoraxdiiguma soo bixinba. Walam yabid cindii, maba baryinba lacag minhaa xaggeeda diinaaran, hal diinaar xataa igama baryin. Ee fa idaa kharaja cataa'ii, sismadeeda hadday ii soo baxdo baytulmaalka waxaan ku lahaa, fakhudha minhu, ka qaada, ka goosa meesha. Wa inamaa facala dalika, arrintaa wuxuu u sameeyey Marwaan liyakhtabirahu, inuu imtixaamo keliya. Falamaa markii taxaraa uu u qasdiyu ogaaday alamru amarkana, wajada wuxuu helay saxiixan inay runtii tahay. Waqad dalla wuxuu ahaaday Abaa Hurayra mamtadda bihi alxayaat, intii uu noolaa, baran biummihi, hooyadii mid baari u ah. Fa kaana wuxuu ahaa kullamaa mar kastoo araada uu doonayo alkhuruuja inuu ka baxo min albeyti guriga, waqafa calaa baabi xujratihaa, qolka ay ku jirta albaabkeedu istaagahayey. Wa qaala wuxuu odhanaya: assalaamu calayki, hooyo nabadgelyo korkaaga ha ahaata, yaa ummataa, hooyooy, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fataquul ayaduna waxay odhanaysay: wacalayka asalaam, korkaaga nabadgelyo ha ahaata, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waraxmat ullaahi iyo wabarakaatuhu korkaaga ha ahaato. Fayaquul wuxuu odhanahayey: raximaki allaahu, ilaahay ha kuu naxariista, kamaa rabbaytanii, saad ii soo barbaarisay, saqiiran, anigoo yar. Fataquul waxay dhehaysa ayaduna: waraximaka allaah, adna Allah kuu naxariisto, kamaa barartanii, saad baari iigu noqotay, kabiiran, adiga oo weyn. Uma intaa ka bacdi idaa caada ilaa beytihi, markuu gurigiisa ku soo noqonayana, markaa waa markuu baxayo, facala midla daalika, saasoo kale uu samayn jiray. Waqad kaana Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu ahaa yaxrisu mid dadaala, ashadda alxirsi, dadaal midka ugu daran, calaa dacwati annaas, inuu dadka ugu yeero, ilaa biri aabaa'ihim, waalidiintooda inay u baari noqdaan, iyo wasilati arxaamihim, riximadooda inay xiriiriyaan. Falaqad ra'aa wuxuu arkay Abu Hurayra daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, rajulayni, laba nin, axaduhumaa midkood asannu uu ka da'weynaa min alaakhari ka kale.
Yamshiyaani macan wada socdaa. Faqaala liasqarihimaa, kii yaraabaa wuxuu ku yidhi: man yakuunu haada arajul mink? Ninkaa muxuu ku yahay? Man yakuunu, maa yakuunu dhe, muxuu ahaadaa oo muxuu yahay haada arajul ninkani minka xaggaaga? Qaala abii, aabbahay waaye buu dhahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tusamihi, ha ku magacaabin bismihi, magaciisa. Aabba macaan inaad dhahda ma ahee, Cali Faaraxa dhihin, magaciisa ha ku wicin. Ta labaad, walaa tamshi, ha socon amaamahu, hortiisa. Aabbaha markaad isla socotaan gadaal ka mar. Walaa tajlis qablahu, hortiisana ha fadhiisanin. Walamaa marida, markuu jiraday, macnaa hortiisa ha fadhiisanin, asagoo taagan ha fadhiisanin. Marka meel aad isla socotaad meel tagtaan, taagnow ilaa fadhi uu meel ka helo, kadib fadhiiso. Walamaa marida Abu Hurayra, markuu jiray marad almowti, geeridii, xanuunkii geerida, bakaa, waa ooyey Abu Hurayra. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa yabkiika yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, maxaa kaa oysiinaya? Faqaala, wuxuu dhahay: amaa inii anigu laabkii u oyn maayo calaa dunyaakum haadihi, adduunkiinan kan ah u oyn maayo, walaakinanii, laakiinse abkii waxaanu oynayaa libucdi asafari, safarkaan u socona fogaanta uu leeyahay, iyo wa qilati zaad, sahayda yaraanteeda. Sahaydaan wadanana way yar tahay, safarkaan u soconana wuu dheer yahay, taasaan la oynayaa. Laqad waqaftu, waxaan istaagsanahay hadda, waan istaagay, fii nihaayati ariiq, waddada meesha ugu dambaysay, waa sakaraadka. Yufdii, waddadaasoo bii igeynaysa ila aljanna aw innaar, waddadaasaad ugu socoto ama jannay ku geyn ama naar. Walaa adri, mana ogi, fii ayihima akuun, labadaa keen ahaan doonaa, labadaa kaa noqon doono ma ogi. Waqad caadahu, waxaa soo booqday Marwaan bin Alxakam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: shafaaka Allah, shafaaka Allah, Allah ku caafiya yaa Abaa Hurayra. Faqaala, wuxuu dhahay: Allaahuma waa Abu Hurayre, Ilaahayow, inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, liqaa'aka, la kulankaagee, fa axibba, Ilaahu jeclow, liqaa'ii, la kulankayga. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allah liqaa'ah. Qofka inuu Ilaahay la kulmo jeclaadaa, Ilaahayna inuu la kulmo jeclaadaa subxaana wa tacaala. Qofkii naca inuu Ilaahay la kulmana, Ilahay la kulankiisuu naca subxaana wa tacaala. Marka Ilaahu la kulankaagaan jeclahaye, la kulankayga jeclow. Wacajil lii fiihi, iina soo dedeji inaan kula kulmo. Famaa kaada, ma sigin, yuqaadiru, inuu ka baxo Marwaan daarahu, daartii Abaa Hurayra, xataa faaraqa alxayaat, in noloshii ay faaruqdo uu dhintay. Raxima Allah, Ilahay ha u naxariista Abaa Hurayra, raxmatan waasicatan, raxmad waasica Allah siiyo. Faqad xafida, wuxuu u xafiday, lilmuslimiina, muslimiinta, maa yaziidu, wax ka badan, calaa 1600 iyo 600 iyo wa tiscatin, 9 oo min axaadiidi rasuuli illaah. Calaa 1609, waa 1609 oo min axaadiidi rasuuli illah. Wajazaahu, Ilaahay ha ka jaasiyo, Allah ka abaalmaryo Abaa Hurayra, can alislaami, islaamka xaggooda, waalmuslimiina, iyo muslimiintaba, khayran, khayr Ilaahay ha oga jaasiyo. Abaa Hurayra qisadiisii qiimaha badnaydna meeshaasaan oga baxaynaa.